Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo. Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa Xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed. Jawhar wayo xaqa loo soo jiheeyo.
Nuurulyaqiini fii siirati sayidi almursaliin waa kitaabkiinnii Nuurulyaqiinka, kii iftiiminayay yaqiinta iftiinkeedii oo ku saabsan taariikh nololeedkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu maraynay goortii laga warramayey taariikhdii Kacbada dib loo dhisayey, markii Kacbadu ay baaliyowday ee daadkii weynaa ee wakhtigaa Kacbada soo galay uu jeexjeexay derbigii Kacbada, dab iyo olol qabsaday Kacbaduna uu uga sii horreeyuu sii jilciyey, ee qowmkii gaalada ee Quraysheed ee Kacbada ku noolaa wakhtigaa hadda Nebi Moxamed lama soo dirin calayhi salaatu wasalaam, laakiin way soo dhowday risaaladiisii oo waa 35 jir. Kacbadii markii la doonay in dib loo habeeyo, waa tii dhismaheedii lagu hiili waayey, cidi ku dhici weyday. Waa tii dabadeedna ninkii Waliid binu Muqiire la odhan jiray uu yidhi, waar ma waxaa uga jeedaan inaad Kacbada ihaanaysataan oo dumisaan oo xumaysaan, mise islaaxeeda iyo wanaajinteeda? Ay yidhaahdeen, maya, ee islaax baan uga jeednaa. Ee uu deedna ku yidhi, in Allaha laa yuhliku lmuslixiin, dadka salaaxa iyo wanaagga ka shaqeeya Ilaahay maba hoojiyo. Qofku hadduu samatalis noqdo weligii ma hoogo oo Ilaahay ma halaago buu ku yidhi. Sidii bay markaa ugu horreeyey isagu oo dubbihii ugu horreeyey uu ku dhuftay, waatay Kacbadii markaa dhulka la simeen ilaa ay seeskii Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim ay gaadheen. Dabadeedna biraha balballaadhan ay gunteeda ka soo saareen seeskii Nebiyullaahi Ismaaciil markay gaadheen, birahaasoo ay ku xardhan yihiin taariikhdii dadka wakhtigaa noolaa iyo wanaaggii ay qabteen iyo waxqabadkoodii uu ku qoran yahay, iyo xikmado badan iyo murti badan baa ku qorayd biraha dushooda. Markii dhismihii la bilaabay, waxaa injineer ka ahaa nin Romaani ah, reer Ruum, waa nin reer Yuruba ayaa ka ahaa dhismaha injineer, waxaana magaciisa la odhan jiray Baaquum. Miim baa u dambeeya, ba iyo alif, qaaf iyo wow iyo miim, Baaquum ayaa la odhan jiray. Ninkaa Baaquum la yidhaahdo wuxuu qaybiyey raggii odayaasha ahaa ee mudanka ahaa ee u talin jiray Quraysh, ayuu koox koox isu raaciyey. Wuxuu yidhi, afarta qabcadood ee Kacbadu leedahay, intiinaasi qabcaddaasaa dhisaysaan, intiinaasa qabcaddaas, intaana qabcaddaas, afarta qabcadood sidaasaa ku dhisi doontaan. Markay qabcadi gaadhaba, ciidankii uu diyaarsaday oo weliba qamaamuurtii Quraysheed ah, mudankii Quraysheed, ayaa dhagxaanta garbahooda ku soo gurayey oo dhoobada u soo dhiibayey. Quraysh waxay go'aansatay Kacbada markay dhisayaan shilin xalaala mooyaane shilin xaaraana inaanay ku sheergaraynin dhismaha Kacbada. Wax allaaliya wixii ribo ah iyo wax allaaliya wixii shilin xaaraana way ka reebeen. Dabadeedna Kacbadii lacagtay haysteen iyo qaadhaankay ururiyeen ee maalkii xalaasha lagu hubay ah iyo xajmigii Kacbadu way isdabooli waayeen, oo dhismihii Kacbada ayaa ka qara weynaaday hantidii wakhtiga ay hayeen. Dabeedna waxay go'aansadeen, aynu Kacbada inteeda badanna dhisno, qaybna aynu ka soo guurro oo aynu iska dayno dhismaheeda, laakiin dhismo yaroo kooban oo dadka inaga dambeeya ay ku ogaadaan inay intaasi ka mid tahay Kacbada aynu iska dayno, maadaama aan xoolaheennu inoo gaadhaynin.
Intaa yaree edegta oo kale ah waad aragteen sawirka Kacbada eh, intaasi waa intay ka soo kacday Qurayshi dhismaha Kacbada ee maalkay ururiyeen uu u gaadhi waayey. Intaa magac baa loo bixiyey, waxaana la yidhaha Xijru Ismaaciil, waana dhismihii iyo seeskii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil xadkii ay u jeexeen ay dhiseen markay Kacbada dhisayeen calayhim asalaatu wasalaam. Intaa derbi yaroo gaaban ayay ku calaamadiyeen, dhismihii kalena way dhiseen. Markii la marayo qabcadda yar iyo angalka iyo koonaha uu ku jiro Xajaral Aswadku, Xajaral Aswadka iyo macnihiisana waan ka soo warrannay, ayaa qabaa'ilkii Quraysheed qabiil waliba wuxuu doonay inuu baal ku gashado oo sharaf ku yeesho dhagaxa Kacbada ciddii gelisay qabiil hebel bay ahayd, uu dadka kale ugu faano ilaa qiyaami saaca. Oo Kacbada iyo yacni beytka Ilaahay waxa la gashanayo cid waliba waxay u ahayd yacni kufaan bay u ahayd, mafkharay u ahayd. Markaa nin waliba wuxuu doonay inuu ubadkiisa taariikh uu uga tago, uu ku faano oo reeraha kale kaftanka uu kaga badiyo. Masaladu markaa way u wada muuqatay jilibada Quraysheed oo dhan. Waa la isu huri waayey, markaa waa loo kala tanaasuli waayey. Annagaa dhigayna dhagaxa booskiisa, annagaa kor u qaadayno saarayna iyo annagaa saarayna baa laysku maandhaafay. 4 habeen iyo afartoodii maalmood baa dhismihii Kacbadu joogsaday, iyada oo markii dambe ay gaadhay heer ah ninka rooni reerka haw hadho, waynu isdilaynaa, qabiilkeenna ugu xoog bata isreebreeb ayaa dhagaxa halkaa saari doonaa. Go'aankaas markii la qaatay ayaynu maraynay Kacbadii markaa iyo sidii dhagaxa looga heshiiyey ayaa casharkeennu marayaa oo aynu ka gaadhnay. Fa akhrajuu minha alxijra, lacagtii markay u gaadhi weyday intaa xijriga la yidhaahdo way iska saareen. Wa banow calayhi jidaaran qasiiran, laakiin intii yarayd gidaar yaroo gaaban bay ka dul dhiseen, calaamatan, iyagoo calaamad uga dhigaya annahu min alkacbati. Gidaarkaa yari wuxuu tilmaamayaa bay yidhaahdeen inuu Kacbada ka mid yahay, edegtaa yari dhismihii Kacbada inuu ku jiro bay uga qastiyeen. Walamaa tama, markii uu dhammaystirmay albinaa'u dhismihii 18 diraacan, iyaga oo ka dhigay 18 dhudhun bay kor u qaadeen. Bixaysu ziida, waxaa lagu siyaadiyey dhismihiisii hore fiihi min aslihi, asalkii markii hore ay dumiyeen waxay ku dareen 9 adrucin, 9 diraac ayay ku sii kor uga dhigeen intii uu ahaa. Waxa weeyaan 18 9 bay ku dareen, markii horena 9 buu ahaa, 9 dhudhun buu markii hore ahaa markay duminayeen. Markay dib u dhisayeenna waxay ka dhigeen 18 dhudhun bay ka dhigeen oo 9 bay ku dareen, laba laab ayay ka dhigeen. Wa rafaca albaaba, baabkii albaabka laga gala Kacbada. Kacbadu waa dhisme hool bay leedahay gudaha ah ayay leedahay. Albaabkii laga gelayay Kacbadana kor bay yeeleen, can ilardi dhulka way ka dallaceen oo kor bay ka yeeleen, bixaysu laa yuscadu ilayhi, meeshaasoo aan la fuuli karaynin ilaa bidurjin, in lagu fuulo jaranjaro mooyaane. Addurju waa jaranjarada. Bixaysu meeshaasoo laa yuscadu aan lagu kori karaynin, sucuudku waa fanashada iyo fuulitaanka, meeshaasoo aan la fuuli karaynin ilayhi xaggiisa, albaabka xaggiisa lama fuuli karo ilaa bidurjin, in la jaranjaro loo dhigto mooyaane. Halkaa markay marayso ee Kacbadiina ay dhammaystirantay, albaabkii Kacbadana kor loo qaaday, araaduu waxay doontay Qurayshi wadcu alxajari alaswadi mawdacahu, dhagixii Xajarul Aswadka la odhanayey booskii markii hore laga soo rogay in halkiisii lagu celiyo. Dhulkuu yaallaa markaa dhagixii, in dhagixii halkii lagu celiyey go'aansadeen. Fakhtalafa ashraafuhum, dadkii maxaanku ahlu sharafka ahaa way isku maandhaafeen fii man yadacuhu, yaa dhigaya iyo yaa dhigaya lagu heshiin waa. Wa tanaafasuu, Waanay u tartameen fii daalika, oo innaga soo maray falyatanaafas ilmutanaafisuuna. Qur'aanku waa munjad, waa maxaanku dhahdaa, waa dictionary. Haddaad Qur'aanka Kariimka aragto, luqada afka Carabiga kelmad ka maqaniba ma jirtaad is odhanaysaa. Watanaafasuu, way u tartameen, fii daalika, dhagaxaa dhiggiisii, xataa kaadad, ilaa ay sigatay, tashubbu, inay hurto, baynahum, dhexdooda, naar alxarbi, dabkii naartu inuu dagaalku inuu meesha uu ka oogto ayay ku dhowaato, dagaal inuu huro, dabkii naar dagaalku inuu huro ayay ku sigatay, ismaandhaafkii ka dhashay dhagaxaa ciddii meesha gaadhsiin lahayd ee dhigi lahayd. Wadaama baynahum, wuu sii jiray dhexdooda, haada alkhisaam, dooddaasaa sii jiitantay, 4 layaalin, 4 habeen baa murankaa iyo isjiijiitankaasi uu taagnaa. Wa kaana, waxaa jiray, asanu rajulin, ninkii ugu da'da weynaa oo fii Qurayshin, Quraysh ka dhashay, id daaka, wakhtigaa ninkii ugu da'da weynaabaa meesha fadhiya, Abuu Umayata binu Lmugiira Almakhsuumiyi, nin la odhan jiray Abuu Umaya binu Mugiira ayaa meesha fadhiya. Waana ninka markaa ayni ahaan ugu da'weyn Quraysh, oo camu Khaalid binulwaliid, wuxuu adeer ruma u yahay Waliid binu Mugiiray walaala yihiin. Khaalid binulwaliid adeerkii ayaa meesha jooga. Wakhtigaa dee diintii Islaamku maba imana, ku xisaabtan, nebiga risaaladii looma soo dhiibin, waa 35 jir. Odaygaasaa ugu da'weynaa waxa meesha fadhiya. Fa qaala lahum, ninkii baa tiraabay oo yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, laa takhtalifuu, war haysmaan dhaafina, waxakimuu baynakum, gartana u dhiibta dhexdiinna, man tardawna bixukmihi, cidaad ka wada raalli tihiin xukumkiisa. War maandhaafku ma fiicnee, iska daaya, ha iskhilaafine, gartana u dhiibta cidaad ku wada raalli tihiin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nakilu alamra, waxaannu taladayada u dhiiban doonnaa, liawali daakhilin. Intay albaabadii Kacbada oo dhan ay xidheen bay hal albaab ay sii daayeenoo waxay dhaheen: ninka albaabkaa ka ugu soo horreeya saaka. 3 4 habeen baa Kacbada dhexdeeda la fadhiyo, nin waliba gaadh ka haya, bal waa cidda taabata dhagaxa. War isku daalaye, albaabkaa Kacba ama xaramka ninka ugu horreeya saaka inoo soo gala ma ku wada qanacnaa? Haa baa la yidhi. Fa kaana haada daakhilu, wuxuu noqday qofkaa soo galay, huwa alamiinu alma'muunu sala allahu calayhi wasalam, kii la aaminay aaminka ahaa oo Nebi Moxamed ah ayaaba ka soo galay, waana 35 jir. Ilaa iyo mundu tufuulatihi ilaa yowmina haada weligii been ma sheegin. Shakhsiga caynkaas ay aaminka ula baxeen oo dhammaan haamaha Quraysheed oo dhani ay ku kalsoon yihiin ayuunbaa Ilaahay albaabkii ka soo geliyo ugu horreeye. Kow, fatma'anna aljamiic, dhammaan way ku xasileen. Iطmi'naanku waa xasiloonida, waa inagii markaynu dee dhiganayso safinaha aطma'niinatu, waa inagii soo arkaynay. Fatma'anna, waa xasilay, aljamiicu, dhammaan way qanceen, lahu ey limuxammadin ayay ku qanceen. Sabab limaa yachaduunahu, waxay ku barteen oy ku ogaayeen, fiihi, dhexdiisa, min alamaanati, ammaanada way ku tijaabiyeen, wa sidqi alxadiidi, iyo xadiidka warsheegiisa oo runa. Nimay ku yaqaaneen ammaano iyo runsheeg buu ahaa. Cahaduu, waxay ku barteen, fiihi, rasuulka dhexdiisa, min alamaanati wa sidqi alxadiidi, inuu warkiisuna run ahaado, ammaanana uu leeyahay. Mar keliya intay isla wada oogsatay, qaaluu, waxay dhahan: haada alamiin radiinaahu, haada alamiin radiinaahu, kani waa kii aaminka ahaa, u dhiibannay gartayadii. Haadaa Muxammadun, kani waa Muxamed kii la mahadiyey magaciisa. Li'annahum, maxaa yeelay, kaanuu, waxay ahaan jireen, yataxaakamuuna ilayhi, gartay ula noqon jireen. Markii horeba intaan Kacbadanba la isku qabsanin ayaa ciddii isqabsataa ay odhan jirtay: ninkaa aaminkeen cidna u eexanayn, garteenna inoogu dhiiba, ayaaba la odhan jiray. Id sababta oo ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaanu rasuulkaba noqonin kaana laa yudaari walaa yumaari, labadaa yacni sifo oo fiicfiican buu ahaa. Kaana laa yudaari, dadka ismay qabqabsan jirin, Walaa yumaari, mana murmi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka muranka jecel ee dadka muranka la doonta may ahayn. Oo mudaaraadku waxa weeye isqabqabsiga. Waxaynu ku arki doonnaa suuratu albaqara, faddaara'tum fiiha, faddaara'tum fiiha, oo idinkii isku jiijiidanayay, isku qabqabsanayey ninkan ciddii dishay, sooma ahayn? Marka Ilaahay wuxuu waxay yidhaahdeen id sababta oo ah kaana wuxuu ahaa dhaqanka nebigeennu intaanu nebigaba noqon laa yudaari, ruux dadka ay isqabqabsadaan muu ahayn, walaa yumaari, dadka muranka jecelna oo murmana muu ahayn. Falammaa akhbaruuhu, waxa jira iyo xaaladda taagan markay uga warrameen alkhabara, khabarkii, Muxamedow waxaasaannu isku haysannaa, albaabka aad ka gashay ninka ugu soo horreeya ka soo gala baannu garta u dhiibanaynaa baannu ku heshiinnay, adigaa Ilaah kaa dhigaye noo garqaad bay yidhaahdeen. Ma sidaas ahaa? Ina keena. Wuu soo kaxeeyey. Basada ridaa'ahu wa qaal, gu'ii uu watay buu dhulka goglayoo wuxuu ku yidhi lata'khudu kullu qabiilatin, lita'khud ha qabato, ha qaado, kullu qabiilatin jilib walba binaaxiyatin min athawb, 12kiinna jilib reer walba nin soo dooro, deedna hareeraha go'ayga qabta, min athawbi marada, qolo walbaabay dhinac go'ayga qabso. Uma wadaca fiihi, dhagaxii buu dul dhigay gu'iisii, fiihi alxajar, dhagaxii la isku haystay xajarulaswadkiina wuxuu duldhigay gu'iisa. Wa amarahum, wuxuuna ku yidhi birafcihi, si wada jira dhammaantiin markaa u dallaca, xataa intahuu, ilaa ay gaadhsiiyeen ilaa mawdacihi, meeshii la dhigi lahaa. Dhammaantiin si wada jira u qaada ilaa ay halkii lala rabay ay gaadhay. Fa akhadahu, dabadeedna isagaa dulunduliyey oo dhagaxii qaaday, wa wadacahu fiihi, halkii loogu talagalay ayuu deedna ku xareeyey nebigu. Wahaakada intahat haadihi mushkila, sidaasay ku soo afgo'day dhibaatadii, allatii taasoo kaiiran maa yakuunu amhaaluha, taa mid la mida ayaa ahaan jirtay sababan fii intishaar xuruub, inay faafaan dagaallo haa'ilatan aad iyo aad u baaxad weyn bayna alcarabi. Xaaladdan iyo wax kaloo la mida bay carabi weligeed bay isku dili jirtay, laakiin maanta tan Ilaahay waa baajiyey. Wahaakada sidaasay intahat haadihi almashkala, sidaasay ku soo afgo'day mashkiladdii laysku haystay, allatii mashkiladaasoo kaiiran maa in badan yakuunu ay ahaan jirtay amhaaluha, iyada wax la midaba waxay ahaan jirtay sababan, sabab bay u noqon jirtay fii intishaari xuruubin, inay dhex marto xuruub iyo dagaallo ay dhex maraan haa'ilatan aad u qara weyn bayna alcarabi, carabi. Taa iyo wax ka sahlan bay carabi isku dili jirtay oo dagaallo waaweyni ka oogsan jireen. Lowlaa haddii maanta an manna allaahu calayhim aanu Ilaahay ku galladaysan lahayn bicaaqilin, nin caqli fiican, midla Abi Umayata, ninka Abi Umaye ah, haddii caqligiisa aanay ka haddii ayuu Ilaahay uga faa'iideeyey, yurshiduhum ila alkhayr, kaasoo sida wacan u tilmaamay. Caqligaa wanaagsan haddaan maalintaa Ilaahay ka dhalin lahayn, wa xakiimin, nin xukumkiisa uu fiican yahay, xakiimahoo aad iyo aad u xikmad badan haddaannu Ilaahay siin lahayn, midla rasuuli sala allahu calayh wasalam, oo rasuulkaoo kale ah, yaqdii baynahum, oo u garqaada bimaa yurdii jamiicahum, waxay dhammaan ku raalli noqon karaanna keena, haddaan labadaa Ilaahay maalintaa ku galladi lahayn Quraysh, seeftaa laysula bixi lahaa, dhiiggaa markaa masaajidka qulquli lahaa. Walaa yustaqrabu min Qurayshin tanaafusahum haada, wax lala yaabi kara ma ahan, wax la maxaanku idhaahdaa, walaa yustaqrabu, wax la qariibsan karo ma ahan, min Qurayshin Quraysh tanaafusahum haada, inay arrintaa u tartamaan, annagaa dhagaxa halkaa dhigi doonna iyo annagaa dhigi doonna, inay ku tartamaan masalo la saluugi kara maaha. Maxaa sababay? Lianna albeyta, sababtoo ah gurigani qiblata alcarabi, carab oo dhan bay qiblo u ahayd, wa kacbatahum, kacbadoodii bay ahayd, allatii taasoo yaxujuuna ilayha, dhammaan carab oo dhani iyaday u soo xaj iman jireen. Fa kullu camalin fiihi, hawl kastoo kacbada loo qabto, cadiimun bihi, aad bay markaa u qiimo weynayd, cadiiman bihi alfakhr.
Kufaanitaan aad u weyn baa laga helayey, wa siyaadati iyo hoggaamin. Nin kasta oo hawl culus ka qabta xaramka wuxuu mudnaa inuu faano, hoggaamintana uu haysto. Sidaa darteed waxay doonayeen qolo waliba wax mafkharo u ah inay ku guulaysato. Gurigan ay nin walbaaba tixgelinayo inuu yeesho kaalinta ugu horraysa waxqabadkeeda uu galo. Huwa awalu beytin wudica lilcibaada, waa gurigii ugu horreeyey adduunyadan guudkeeda ee cibaado Rabbi loo dhiso. Bishahaadati alqur'aani, waxaana ka markhaati kacay Qur'aanka kariimkaa. Kacbadan aad arkaysaan, adduunyada oo aan guri Ilaahay lagu caabudaa jirinba, iyadaa ugu horraysay wax la dhiso Ilaahay lagu caabudo. Qaala tabaaraka wa tacaala fii suurati Aala Cimraan, Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa kariimka ku yidhi suurata Aala Cimraan: ina awala beytin wudica linnaasi, guri Ilaahay lagu caabudo oo bini'aadmiga loo dhiso waxaa ugu horreeyey laladii midka oo bibakata, meesha Baka laydhaa oo Makana waa laydhaa. Gurigaasaa guri Ilaahay lagu caabudo arladan guudkeeda ugu horreeya la dhiso. Mubaarakan, wuu barakaysan yahay, wahudan lilcaalamiin, uumiyaha oo dhanna hanuun bay ka helayaan markay Ilaahay dartii u yimaadaan. Fiihi, waxaa meeshaa laga helaa aayaatun bayinaatun, aayado muuqda iyo mucjisooyin. Ka beddelo maqaamu Ibraahiima, maqaamkii Nebi Ibraahim baaba yaalla. Waman ruuxii dakhalahu soo gala beydka kaana aaminan, nabadgelyu hela. Wa kaana yali amrahu bacda waladi Ismaaciil. Waa yahay, waxaa maamuli jiray, wa kaana waxuu ahaa yeli, waxaa maamuli jiray Kacbada amrahu amra albeyti, Beytullaahi alxaraamka amarkiisa waxaa hayay bacda waladi Ismaaciil, carruurtii Nebi Ismaaciil dabadeed waxaa Kacbada maamulkeeda hayey qabiilatu Jurhum, qabiiladii uu xididka la ahaa Nebi Ismaaciil ee reer Jurhum ayaa maamulka Kacbada Nebi Ismaaciil iyo carruurtiisa uga dambeeyey. Falamaa goortii reer Jurhum baqow ay kibreen, wadalamuu ay ku dulmeen man dakhala Makkata, dadkii Maka soo gelayeyna ay dulmeen, ijtamacat calayhi Khusaacatu, qabiilka Carbeed ee reer Khusaaca laydhaabaa isu bahaystay. Wa ajluuhum, way ka rareen, can ilbeyti, Kacbadiiba way ka rareen. Bacda Nebiyullaahi Ismaaciil waxaa maamulkeeda hayn jiray Kacbada reer Jurhum. Markay reer Jurhum dadkii dulmiyeen ee ay ku kibreenna, qabiilka la yidhaahdo Khusaaco oo Carabta qabaa'ilkeeda ugu waaweyn ah ayaa waxay go'aansadeen inay reerkan daalimiinta ah ka saaraan maamulka Kacbada. Wa ajluuhum, way ka rareen, can ilbeyti, beytkii Ilaahay way ka rareen kolkaa. Wa waliyathu Khusaacatu, waxaa maamulkii la wareegay Khusaaco qabiilka laydhaa xiinan min addahri, wakhti dheer oo zamanka ka mida Khusaaca hayn jirtay. Uma akhadathum minhum, dabadeed waxaa Khusaacana kala sii wareegay Quraysh baa kala wareegtay fii cahdi Qusay bnu Kilaabin, odaygaa Qusay ibnu Kilaab wakhtigiisii ayaa Qurayshi Kacbada maamulkeeda qabatay. Wa bisababihi aaminuu fii bilaadihim, sababta gurigan Beytullaahi alxaraamka sababtiisa ayaa nimankan Quraysheedna ay yacni bilaadoodani ay aamin ku noqotay. Sababta beydkan ayaa Qurayshi sababtiisay aamin ku noqotay. Fa kaanat qabaa'ilu alcarabi, waxay ahaan jirtay qabaa'isha Carbeed, tuhaabuhum tahaabuhum, aad bay uga haybaysan jirtay Quraysh, maadaama ay yihiin Kacbada raggii gacanta ku hayay. Waida xtamaluu bihi calaa kaana xisnan amiinan min ictidaa'i alcaadiina. Waidaxtamuu, markay magan galaan, waidaxtamuu, markay Qurayshtu ay dabada soo geliyaan ay soo magan galaan bihi beytka, kaana wuxuu u noqon jiray beytka xaramku xisnan dhufays amiinan ay ku nabad galaan min ictidaa'i alcaadiina, xadgudubka dadka soo xadgudbaya halkaasay ku joogsan jirtay. Mar hadday xaramka soo gasho, marka hore hadday Qurayshtu daandaansi tagto bannaanka xaramka ay dagaal ugu tagaan oo laga tun weynaado oo ay deedna ku soo cararaan Kacbada, dadkaa ay islaayeen way ka joogsan jireen, xadgudubkana way joojin jireen. Wamtana Allaahu calayhim bidaalika, sidaana Ilaahay baa ugu manno sheegtay fii tansiilihi, Maadaama Ilaahay gurigaa aaminkaa uu dejiyey, Ilaahay Quraysh waa kii ugu manno sheegtay. Faqaala fii suurati Alcankabuut, Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Alcankabuut, isagoo ugu abaal sheeganaya Quraysh xaramkan aaminka ee uu dejiyey dartii, Rabbi wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa tabaaraka wa tacaala: awalam yarow, Qurayshtan maanta xaqii iyo towxiidkii Nebi Moxamed loo soo dhiibay diidan, miyaanay inna tixgelinaynin oo aanay ictibaarinaynin? Awalam yarow, miyaanay arkaynin, annaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay, jacalnaa inaannu dejinnay oo aannu yeellay xaraman aaminan, xaram lagu ammaan helo, wayutakhatafu, sawta la kala dhufanaya maaha, annaasu dadkii sawtan la afduubayo ee la kala qaadqaadanayo, min xawlihim hareerahooda, afarta bayni garje ee Kacbada aan ahayn ee ku wareegsan khalqigu, maalinba ninbaa afduub loo qaadan jiray, dabadeedna la addoonsan jiray oo ummado kale laga iibin jiray. Taana way og yihiin baa Ilaahay yidhi. Wayutakhatafu nnaasu, dadkana sawtan la gurubsanayo la dhufsanayo, qof iska socdo oo aamin unbaa intay maxaanku dhaa ay u yimaadaan qolo daydayi unbay qaadan jireen, safarkuunbay ku darsan jireen, waddamadaa fogfogunbaa geysan jireenoo way iibin jireen sida xoolaha. Wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, iyaga hareerahoodana dadkii waa la kala boobaya, iyagiina amni iyo nabadgelyo ayay ku seexanayaan. Intaana miyay tixgelin waayeen? Waa kii Ilaahay ugu abaal sheeganayey. Maciishatuhu sala allahu calayhi wasalam qabla albictha, qaab nololeedkii nebiga intaana risaaladu soo gaadhin. Halkaa maanta cashirkeenu haynoogu
Iga taginay Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa Xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed.